Waxaynu hadda halkan inoo ku yimid garsoorkii maxkamadda sare. Xasaanadii ayay waayeen, waayo waxaa igu maqaalaa maxkamaduhu cases ayay xukumeen iyagoo aan xasaanad haysan. Mana garanayo sida ay arrintaasi ku dhacday.
Arrinta kale oo aan halkan xildhibaanada saaxiibada uga fikir duwanahay waxa weeye, dalku firaaq garsoora ma geli karo. Shaqada garsoorayaasha maxkamadihii hoosey ka socotaa. Maxkamadda waxaa jirta degmada, tii racfaankaa jirta, kuwaasoo dhani maaha kuwa baarlamaanka soo mara. Shaqadoodiina way haystaan, dambiilayaashana inay xukumaan xaq bay u leeyihiin.
Nebigu wuxuu sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dowlad caadil ah ma burbudho, hadday doonto gaalba ha ahaatee ama gaalaba ha ahaadeen dadkaasi, laakiin dowlad aan caadil ahayn waa burbudhaa, walow kaana islaamiya, haba noqoto mid islaami ahoo dad muslimiin ah ay leeyihiin.
Golaheenna garsoorka dadka loo xulayo, sida shareecada islaamku iyo mandiqa saxda ahba uu ina farayo iyo shuruucdeenna, dadka noqonaya waa inay noqdaan dad aada looga fiirsado oo quality iyo criteria gaara lagu xusho, sababta waxay gelayaan waxaa loo dirsaday cadaaladdii dadkan. Ilaahay baa cadaaladda bixiye.
Arrinta kale waxa weeye, garsoorku xubnihii saaka halkan yimid ee maxkamadda sare keliya ma ay aha, xeerlaalintii baa jirta. Waxaan qabaa qaybaha dhiman ee garsoorkana in la xisaabtanka lagu daro oo loo yeero oo golaha la hor keeno.
Qodobka 13aad ee ajantaheenna wuxuu ahaa xaaladda garsoorka Puntland. Maalintii dhaweyd waa innaga isla qaadanay inaynu qodobkaa soo hormarsanno oo maalinta xasaanadda aynu arrintaas ay garsoorka ay inoo hor imanayaan garsoorayaashu inaan arrintaa haddii Ilaahay ka dhigo ka doodno. Marka qodobkaas inoo yaal, mudanayaal baa ajantaha kusoo daray. Sababtay ugu soo dareen anuu garan maayo. Waxaan rabaa markaa in qodobkaa lagu soo dhawaado, weliba hadday mudanayaashii ajantaha kusoo daray hadday fadhiyaan, bal sababta ay ku soo dareen inay golaha fahamsiiyaan oo faahfaahin ka bixiyaan, insha Allah billahi kariim. Hadday mudanayaashii cidi ka joogto ajantaha kusoo daray qodobka, xildhibaan Xaraf baa ka mid oo gacan taagay. Kusoo dhawo, mudane.
Waxaad ogtihiin maxkamadda dastuuriga iyada laftirkeeda inay tahay qodob taagan oo baahidiisu ay taagan tahay, ahna qodob dastuuriga oo bulshada reer Puntland ay dhigatay. Waxaad ogtihiin dalku inuu democratization qaybina ay gashay, qaybina ay hadda degmooyinka kale ay ku socoto. Maaragtay, waxaa lagama maarmaan ee maxkamaddii dastuurigeeda ay jirto. Maaragtay, marka maxkamadda ciidanka laftirkeeda iyo garsoorayaasheeda iyo sida ay u shaqaynayaan iyo mandate inaynan lahayn, inaynan maaragtay qodob dastuuriya weeye in xeer loo sameeyo maxkamadda dastuuriga. Aad ogtihiin shaqada ballaaran aysan xeer lahayn, in garsoorayaasha shaqeeya aysan ku fillayn oo dadkii xabsiyada iyo saldhigyada ay ku xiran yihiin, iyadoo sababta ay u xiran yihiin loona fulin lahaya qodobka ah in dastuuriga in 48 saac maxaabiista lagu geeyay xabsiyada. Ay markaanu garsoorkii la fadhiisanay ay noo sheegeen inaan garsoorku ku fillayn jooga ee hadda shaqaynaya inay dhegaystaan dacwooyinka guud, oo maxkamadda laga yaabo inay maalintii o dhan laba dacwadood dhegaysato, iyadoo xabsiyada gobolka oo kale hadda caasimadda saldhigyadeedu ay ku xiran yihiin dad 100 kor u dhaafaya. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in maaragtay cadaaladda iyo shuruucdu ay shaqayso. Marka waxaan soo jeedinaynaa in baarlamanku dood ka yeesho guud ahaan arrimaha garsoorka. Dalku wuxuu leeyahay culamaauddiin maaragtay bartay cilmiga ku takhasusay, dastuurkuna uu siinayo qodob dastuuriya in la dhiso guddigii sare ee garsoorka. Sidoo kale wuxuu dastuurku caddaynayaa in lagala tashto garsoorayaasha maaragtay lasoo magacaabayo oo aqoontooda, alla kacabsigooda, maadaama doorka culummaduba ay maqan tahay, wax laga shaqaynaya ay tahay lafdhabarkeenu ah shuruucdeenna shareecada islaamka, guddiga culummaduna uu ka maqan yahay garsoorkeenna. Waxa weeye dhammaan waxaa muuqata inuu curyaan yahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa, annagaa ku soo darnay ajandaha, in baarlamaanku wax iska weydiiyo, mudana guddoomiye guddi loo saaro, si deg degana loo soo dhiso maxkamaddii guddiga culamaauddiinka, maxkamaddii sare ee maxkamadda ciidanka loo sameeyey xeerka dastuurku waajibinayo, si shaqadoodu ay u noqoto shaqo lagu kalsoonaan karo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad la socotaan, maxkamadaha dalkeennu runtii duruufo badan oo aad iyo aad u adagna way ku shaqeeyaan oo dhibah, cabashooyin badanna way ka jiraan. Waxayna u baahan yihiin horumar iyo sara u qaadid.
Garsoorka iyo cadaaladduna waa aasaaska dowladnimada iyo wax kasta oo horumar ah oo bulsha ay gaarto. Haddaan cadaaladi jirin, horumar ma jiro. Haddii aan horumar jirinna, nabadi ma jirto. Marka cadaaladda iyo garsoorka iyo horumarka iyo amnigu way isku xiran yihiin, waa silsilado isku xiran oo ka mid ah aasaaska bulshada. Waxaan rabaa mudanayaasha, maadaama uu inoo diyaarsan yahay xeerkii maxkamadda dastuuriga ah, garsoorayaashii qaar ka midana ay magacaaban yihiin, maalin walbana dalkeenna uu khilaaf dastuuriyihii ka dhaco, waxaan soo jeedinayaa in, mudane guddoomiye, labadii xubnood oo golaha ku dhimanayd oo maxkamadda dastuuriga lasoo magacaabo, labadii xubnood oo horay u magacawnaana la keeno, garsoorayaasha lasoo raaciyo marka la ansixinayo oo ay la yimaadaan, oo maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo maxkamadda sareba la isku wada ansixiyo, si dalku uga baxo muranka iyo firaaqa dastuuriga ah. Waxaa laga yaabaa dad badani inay aaminsan yihiin, iyagoo aan faham badan ka haysan habraaca maxkamadda dastuuriga ah, in maxkamadda dastuuriga ahi ay dhib u keenayso. Shaqada maxkamadda dastuuriga ahi keliya waxa weeye fasiraadda sharciga. Waxaani sharci ma yahay oo dastuurka ma waafaqsan yahay iyo ma waafaqsanaa. Cid kalena uma hiiliso, cidna kama hiiliso, wax kale oo ka baxsanna ma qaado. Sidaa darteed waxaan codsan lahaa in lasoo dhammaystiro oo la isla wada keeno maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo guddiga adeega garsoorka maxkamadda sare. Arrinta kale oo aan halkan xildhibaanada saaxiibada uga fikir duwanahay waxa weeye, dalku firaaq garsoora ma geli karo. Shaqada garsoorayaasha maxkamadihii hoosey ka socotaa. Maxkamadda waxaa jirta degmada, tii racfaankaa jirta, kuwaasoo dhani maaha kuwa baarlamaanka soo mara. Shaqadoodiina way haystaan. Dambiilayaashana inay xukumaan xaq bay u leeyihiin, inay maaragtay si cadaalada dadka shaqadoodii ugu wadaanna xaq bay u leeyihiin. Lama odhan karo marka maxkamadahaasi waxay xukumayaan ilaa iyo inta maxkamadda sare la dhisayo waa waxba kaman jiraan. Ma aha. Maxkamadda sarena shaqo gaaray leedahay, maxkamadaha ka hooseeya oo darajada koowaad iyo maxkamadda racfaankana shaqo gaaray leeyihiin. Maxkamadda sare laftigeeda inta aan xasaanadda la siin ma geli kartaa mashruuc sharci ah oo wax ma xukumi kartaa ama wax ma kala saari kartaa? Cid kasta oo aan dastuurka u gafayni waxbay kala saari karaan. Marka waxaa la rabaa taana in la ogaado. Arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka garsoorka waxaa la rabaa inuusan waddanku garsoor la'aan dhicin, garsoorkiina uu sii shaqeeyo. Wax iska quseeya Saasaan rabay inaan u kala sheego.
Xildhibaan Cawil.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Dal aasaas waxa uu ah waa cadaaladda, in aad iyo aad loo adkeeyo maxkamadaha, garsoorayaasha, si dadku uu helo cadaalad ku filan, loona soo xulo dad waajibaadkaas dastuuriga ah gudan kara, dadkana kalsooni ka haysta. Sidaa darteed waxaan soo dhoweynayaa oo aan soo jeedinayaa in mar kasta inaynu mar uun xasaanad siina ma ahan garsoorayaashe, sanadkiiba mar in lagu sameeyo dib u eegid oo la dhegaysto dacwooyinka iyo cabashada dadweynaha, waayo amniga dalku wuxuu ku xiran yahay cadaaladda. Taa markaan ka tago, mideeda labaad, qodobka labaad oo aan raba inaan ka hadlaa wuxuu yahay, waxaynu hadda halkan inoo ku yimid garsoorkii maxkamadda sare, xasaanadii ayay waayeen. Sidaa darteed wax kasta ama kays kasta oo ay galeen muddadii ay xasaanadda sugahayeen sharciyan wuxuu noqonayaa mid void ah oo uusan waxba ka jirin. Waxaan codsanayaa arrintaas inaad looga fikero, waayo waxaa igu maqaalaa maxkamaduhu kaysas ayay xukumeen iyagoo aan xasaanad haysan. Mana dhaca, mana garanaya sida ay arrintaasi ku dhacday, waayo qofku ilaa uu xasaanad helo shaqo ma geli karo.
Arrimaha garsoorku sida dastuurkeenna iyo hannaankeenna dowladnimada ku cad waxay nahay saddex gole: golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo golaha garsoorka. Markaa fiirsid saddexdii gole, waxaa moodaa inay kala koreen.
Golihii xukuumadda ee dowladda Puntland meel fiican buu marayaa. Golaha wakiiladu dhaliilo badan ha yeesho, laakiin waxaa moodaa inuu horumar sameeyey sannadihii lasoo dhaafay. Laakiin markaa fiirisid golaha garsoorka oo xarumahooda aad booqatid, waxaa kuu soo baxaysa 98-dii meelihii laga bilaabay wax badan inaan hore looga dhaqaaqin. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudana guddoomiye, go'aankii goluhu maanta gaaray inaad ku lifaaqdo sidii loo tayayn lahaa golaha garsoorka. Waxaan kaloo intaa ku darayaa golaheenna garsoorka dadka loo xulayo sida shareecada islaamku iyo mandiqa saxda ahba uu ina farayo iyo shuruucdeenna, dadka noqonaya waa inay noqdaan dad aada looga fiirsado oo quality iyo criteria gaara lagu xusho, sababta waxay gelayaan waxaa loo dirsaday cadaaladdii dadkan. Ilaahay baa cadaaladda bixiye. Marka waxaan isku talin lahayn iyadana sidoo kaleeto go'aanadaynu gaarnay inay ka mid noqdaan dad calal aqalla deeqtoomi ka deeqtoomi kara oo ka kaaftoomi kara dadka ay xakumayaan oo u garqaadayaan waxa gacantooda ku jira, inay noqdaan dadka garsoorka loo xulayo. Sidoo kale intaa waxaan ku darayaa, waxaan filayaa saddexda gole markii la fiiriyo oo saddexda gole markii la isbarbar dhigo miisaaniyadda ugu jirta buuggeenna miisaaniyadda, inay iyagu 500% ka yar yihiin golayaal labada golo ee kale. Waxaan soo jeedin lahaa sidoo kaleeto miisaaniyaddooda in kor loo qaado oo garsooruhu mushaharkiisa uu noqdo wax ka badan $2,000, si uu markaas go'aanka uu gaarayo uu ugu gaaro isagoo aan ka walwalayn carruurtiisii waxay cunayeen, guriga kiradiisii isagoo aan ka walwalayn, waxbarashadii carruurtiisii isagoo aan ka walwalayn, oo uu garsoorku iyo go'aamadiisa ay u garaan, garsooruhu uu go'aamadiisa u gaaro. Marka arrimaha noocaasa waxaan is leeyahay waxay muhim yihiin in garsoorku uu hagaago oo dadkeennuna ay cadaalad ay ku qanacsan yihiin ay ka helaaneen xarumaheenna garsoorka. Taas waxaan intaa haddana kusii darayaa, mudane guddoomiyey, mudanayaal.
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Qodobkaasaan raaciyo, mudane. Waxaan ku darayaa in go'aanka aynu saaka gaarnay, guddoomiye iyo mudanayaal, firaaqa uusan dhicin ee sida ugu dhaqsaha badan oo ugu habboon maxkamaddii sare loo soo buuxiyo. Mahadsantiin.
Waxa weeye, anoo taageeraya xildhibaanadii ugu horreeyay say sheegeenba, garsoorku waa muraayadda ugu sarraysa oo dalka laga dheehan karo nooca ay u samaysan tahay, siday xukunka u fulinayso iyo meelaha ay degan yihiin. Waxaad la socotaan in maxkamadda sare iyo xilaalinta iyo darajada koowaad oo gobolka Nugaal, markaan tusaale ahaan usoo qaado, hal xaruna oo yar oo aad u qurux badnayn oo bay degan yihiin. Waana muraayaddii dalka ugu sarraysay oo maxkamaddii sare, xilaalintii guud iyo maxkamaddii gobolka ee magaala madaxda oo weliba darajada koowaad iyo racfaanka intaba ayaana kala reebin. Wasaaradaha dowladda oo kaleeto, sida la sheegay, waxaa ka muuqata meelo la dejiyey iyo dhismayaal qurux badan iyo waxyaalo aad yacni loo naashnaashay oo cid kasta kharashkaas ha bixiso, cid kastana ha ka qayb qaadatay. Halkaa waxaa moodaa inay garsoorku cadaalad xumo ay ka jirto, inaan xog in la danaynayn xagga dhaqaalaha. Waxaa ka mid a iyada laftigeeda, siday xildhibaanada hore sheegeen, miisaaniyadda ugu jirta, miisaaniyadda lacagta ugu jirta lacag aad u yar weeye, golayaasha kalena aad uga hoosaysa sida golaha baarlamaanka ama golaha fulinta. Tala soo jeedin waxaan markaa odhan lahaa waa inay xuquuqda ay leeyihiin oo miisaaniyaddana loo kordhiyo, dadka noocaasa mushahaar ku filanna helaan, amnigoodana la sugo oo xukuumaddu ay arrintaas qayb ka qaadato weyn. Qodobka labaad oo kale waxaan taageerayaa Siciid Macalin Daahir. Xukunkii dhacay labadii firaaqa wakhtigeed ahayd ee maxkamadda sare ayan shaqaynayn, xukunno ay gashay baa jira. Xukunnadaas inaad lifaaqa ku dartid oo aad guddoomiye u qortid inaan xukunnada noocaas oo wakhtigii firaaqa ahaa oo maxkamaduhu inaan waxba ka jirin ama null and void ay tahay.
Maanta waxaa halkan ka dhacay arrimihii garsoorka inay waayeen kalsoonidii.
Waxaana loo baahan yahay in la isqabadsiiyo sidii loo shaqayn lahaa iyo arrimihii hore oo la qabtay oo sidii xildhibaanadii iga horreeyay ay ka hadleen loo bandhidi lahaa iyo sidii cabashooyin fara badan oo waxaa jira, guddoomiye, aad mar walba na soo gaarayaan oo guddiga shuruucda iyo cadaaladda ka tirsan, guddoomiyuhunana wuu ogyahay Sharmaake. Marka arrimahaas sidii la isu qabadsiin lahaa, haddii muddona ay arrintaanu iska xanibnayd oo haddana la leeyahay dee wixii la gaaray ha la joojiyo, iyo sidii wax looga qaban lahaa baan tala soo jeedin ku jeedinayaa in arrintaas wax laga qabto. Aad baan ugu raacsiisanahay raggii dhaqaalaha u soo jeediyey in xagga dhaqaalaha garsoorka taageero weyn laga siiyo. Waanan mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garsoor marka la yidhaahdo, sideeda shareeca alislaamiya, nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dowlad caadil ah ma burbudho, hadday doonto gaalba ha ahaatee ama gaalaba ha ahaadeen dadkaasi, laakiin dowlad aan caadil ahayn waa burbudhaa, walow kaana islaamiya, haba noqoto mid islaami ahoo dad muslimiinah ay leeyihiin. Dowlad marka la yidhahdo, cadaaladda waxaa u qaabilsan ama cadaaladda haya waa garsoorka weeye. Garsoorku marka inuu caadiliya waa lagama maarmaan, waa wax waajib ah, waa wax dowladnimada iyo jiritaanka ummaddu ku sugnaanayo. Qofka qaadiga ah oo ummad xukumaya, shareeca alislaamiya shuruud bay u dhigtay. Waa inuu tilmaamo gaara leeyahay, waa inuu qof yahay islaam ah, waa inuu yahay qof rag ah, waa inuu yahay qof xor ah, waa inuu yahay qof caadil ah. Sifaadka laisku waafaqsanya culummadu kuwaa wey. Waxaa la rabaa qofku inuu warac yahay, xalaal miirad yahay, inuu muru'a leeyahay. Qofku tilmaamo iyo sifaad buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan in lasoo xulo qof sifaadka iyo tilmaamahaas leh. Maadaama xubnihii hadda golaha hor yimi ay waayeen xasaanadii, waxaa lagama maarmaana xubnihii kuwaa lagu soo bedeli lahaa in lagu soo xulo tilmaamaha aan sheegnay oo madaxweynuhu ku soo xulo, golahuna ansixiyaan. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay waddanka maxkamadaha ka jira hoose, maxkamaddii sarena muddo way taagnayd shaqadoodii. Waxaa lagama maarmaana shaqooyin badan baa ku xidhan arrinkaasi in si deg dega loo helo xubnihii waa lagama maarmaan si shaqooyinkii usii socdaan oo ummadda loo kala xukumo. Madaxweynena arrinkaa waa kula dardaarmaynaa insha Allahu. Golahana waxaan rajaynaynaa inay arrinkaas waxa weeye ku waafaqaan madaxweynaha markuu soo saaro xubnaha tilmaamahaas le aan sheegnay. Intaa kadib, walaalayaal, goluhu Allaha barakeeyo, runtii shaqooyinka uu qabto waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laysku eedi mayo, layskuna canaanan mayo, laakiin habka sharcigu yahay, xeerka hoosaadka golaha iyo dastuurka dowladda Puntland baan raacayna, isagoo baana kala saaraya insha Allahu. Inahaasaan kusoo koobaynaa warkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka doodda garsoorka waxaan ku darsanayaa, muddo ayaa waxaa jiray firaaq maxkamadda sare ah oo aan ay magacaawnayd. Haddana mar labaad waxaa la sugayaa in dib loo soo magacaabo. Ummadduna maxkamadda sare waxaan qabaa waa maxkamadda keliya ama maxkamadahoo dhan waa adeegga ummadda, ma bannaanaan karo. Runtii baarlamaanku sidiisa waa kale afkaar duwanaan karaa, codkuna waa khasab, waxa weeye ma aha inuu meel wada maro. Waa ku mahadsan yahay shaqada uu maanta qabtay, laakiin waxaa la rabaa muddada adeegii garsoorka uu firaaq ahaa uu bannaananaya inaanay jirin. Markaan waxaan qabaa in sida ugu degdega badan loogu soo magacaabo oo markaas oo baarlamaanku ay ku adkeeyaan adeegii shacabka inay adeegu helaan oo garsoorka. Taas waa arrintaas waa dardaaran bay iga tahay, oo sida loogu dadaalo sidii ummadda u heli lahayd maxkamaddii sare oo shaqaynaysa. Tan kale waxa weeyaan garsoorku bini aadanka waxa weeyaan mas-uuliyad loo dhiibay weeye. Mas-uuliyaddana waxaa la rabaa in iyagu Ilaahood uga baqaan.
Haddii qofku uu bini aadanka ahi uu sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalka jebiyona, in la helo muddadaa 5ta sanaa maalinta ansixinta ilaa maanta, aan waxaan qabaa inay wakhti dheer tahay in la helo wakhti baarlamaanku kula xisaabtamo oo cabashada dadweynaha wakhti ama 6 bilood ha noqoto ama sanad ha noqotee, cabashada dadweynaha la ururiyo oo ciddii markaa mas'uuliyadda dadweynaha wax u dhimaysa lagala hadlo, laakiin aan la sugin maalintai xasaanadda helayaan keliya iyo maalinta xasaanadda ay doonayaan inay baarlamaanka yimaadaan. Marka in la curiyo xeerkii ama habraacii baarlamaanku curiyo lagula xisaabtami lahaa muddo kooban ayaan qabaa. Fikirkaasaana muhiima in la xoojiyo.
Waa bogaadinayaa mudanayaasha golaha wakiilada sida saaka ay maaragtay waajibaadkooda u guteen. Marka ku xigta arrinta garsoorka, waxaan is leeyahay guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa sal u ah dadka garsoorka ka shaqaynaya. Waxay u baahan tahay inaynu halkan qaraar ka soo saarno, qaraarkaasoo ay ku caddahay ama aan ku sheegayno dadka ay tahay inay shaqadan ummadda u qabtaan sida dastuurku qorayo. Qodobka sheegaya awoodaha golaha iyo waajibaadkiisa waxaa ku jirta goluhu inuu talo iyo toosin iyo dhaliilaha jiraba uu u sheegi karo golaha xukuumadda oo uu madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaan qabaa marka sidii la xisaabtanku inuu ku socday, guddiyaa la qabana, guddi baa la qabanayaa soo uruuriya wixii khalad ahaa iyo dhibaatooyinka iyo dhaliilaha ka jirta shaqada garsoorka. Waxaan qabaa guddigaasi inuu soo uruuriyo dhammaan dhaliisha jidha oo dhanka shaqada la xiriirta, sidii arrimahaas loo toosin lahaa iyo dadka ay tahay inay u shaqeeyaan dadkan intaba in goluhu intaa ku soo saaro, madaxweynahana loo gudbiyo. Arrinta kale waxa weeye garsoorku xubnihii saaka halkan yimid ee maxkamadda sare keliya ma ay aha, xeer ilaalintii baa jirta. Waxaan qabaa qaybaha dhiman ee garsoorkana in la xisaabtanka lagu daro oo loo yeero oo golaha la hor keeno oo guddiga la qaban doono laftirkiisu dhammaan hay'adaha garsoorka oo dhan uu baaritaan rasmiya ku sameeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mudanayaashii dooda ka qayb qaatay minuteskoodii wuxuu soo ururay sida tan: shan qodob waan idiin akhriyayaa, kadibna aan ku ladhayaa aniguna ra'yigayga, insha Allah billah kariim. Minuteska waxaa la shan qodob. Qodob koowaad, in dhammaan go'aamada ay gaadheen xubnaha magacawnaa ee maxkamadda sare laga dhigo waxaan waxba ka jirin. Laba, in miisaaniyad ku filan loo qoondeeyo golaha garsoorka. Saddex, in la tayeeyo golaha garsoorka. Afar, in guddi gaar ah loo saaro kaas oo soo ururiya caqabadaha iyo sida loo tayeynayo garsoorka. Shan, in sida ugu dhaqsaa badan loo soo magacaabo xubnaha maxkamadda sare ee garsoorka. Mudanayaal, inaan idhaahno dhammaan go'aamadii ay gaadheen waxba kama jiraan waa xoogaa waxay u baahan tahay ka fiirsasho iyo ka baaraandegid. Laba, miisaaniyad ku filan golaa la siiyaa. Arrintaa waan sakangaraynayaa 100%, waa arrin saxa, laakiin miisaaniyaddu imisay noqonaysaa, say noqonaysaa, maxaynu gananaa? Arrintaas waxay inay nooga baahan tahay inaynu ka baaraan degno oo intaynu daraasad ku samayno, insha Allah bismillahi kariim, kalfadhiga soo socdaaba miisaaniyaddii lainoo keenayaay inaan arrintaa markaa iyadoo qorshaheeda leh aynu ku samayno. Qodobka saddexaad, in la tayeeyo golaha garsoorka. Miisaaniyaddii ka soo baxaysa, waxaan maynayaa labadaa qodob ay isleeyihiin, magacaabista xubnaha la magacaabayo iyo miisaaniyadda u samayno. Qodobkaas horaya in guddi goora loo saaro garsoorka, kaasina waa qodob. Qodobka shanaad waxa weeye in sida ugu dhaqsaha badan loo soo magacaabo xubnaha maxkamadda sare. Taa go'aankii aynu inagu hadda qaadanay aan ku celinay ayaynu ku qoraynaa, raacinaynaa, dhib male. Awalba de waa nidaamkeena shaqada oo madaxweyne waxaan odhan lahayn, madaxweyne, maadaama kuwani kalsooni waayeen, si deg deg maxkamadda loo soo magacaabo. Qodobkaasina mudanayna halkaas inoo geli doonaa. Waxaan ku talinayaa markaa arrintani maadaama ay arrin xajmigeeda culus tahay inaan guddi u saarno.
Aan guddi u saarnaba aniga ila habboon guddi aynu ka baaraan degnay oo shan xubnooda, insha Allah bismillahi kariim. Guddigaasi ay inoo soo ururiyaan, daraasad inoogu soo sameeyaan, dabeedna golaha la hor keeno. Intaynu shaqada ku guda jirno baynu maalin guddigu wax qorshaha inoo keenaan go'aanu bedelaynaa, mudanayaal. Hawshaas garsoorkuna waa arrimaha inoogu dhibta badan bay ahayd. Lixdii kal fadhiya ugu dambeysay iyo kanay hadda timi, intaa way soo laablaabanayso mar walba waxay imanaysay. Marka waynu iska soo xidhi doonaa, insha Allah billahi kariim. Waxaynu qaadanaynaa, insha Allah, inaan arrintaa guddi u saarno ka soo baaraan dega, insha Allah billahi kariim. Berritana waan idinla wadaagi doonaa, insha Allah, guddiga magacyadooda haddii Ilaahay ka dhigo. Dabadeed guddigaasi arrimaha garsoorka ku saabsan oo dhan ay inoo soo ururiyaan, insha Allah billahi kariim. Saasaynu yeelaynaa, mudanayaal, haddii Ilaahay ka dhigo. Fadhigeenna maanta, mudanayaal, waa xidhanaynaa, insha Allah billahi kariim. Fadhiga maantu intaasuu inoogu xidhan yahay. Waa inoo yee berihii subax, insha Allah billahi kariim, iyo 8-da. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.